Wata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leena waqtiga adigu canaado barnaamijkeena iyo sidoo kale qodobadeena kale ee caalamiga ayaan rabaa inay sii gudagala haddii eebu yidhaahdo. Inta waqtigan aynu wada joogno, waxaan idin rajeyn doonaa la wada socod wanaagsan, iyadoona warbixin xiiso badan aan maanta barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo sidaa la socotiinba, horta kubadda cagta waa lasoo wada laabtay toddobaadkan. Layaab ayaase ka dhacay. Waxaa moodaa 24kii saac ee lasoo dhaafay kubadda cagta waxyaabo waaweyna ka dhacay, shirarkii jaraa'idii macallimiinta iyo sidoo kale qodobo kaloo caalami ahba. Naadigii kubadda cagta West Ham ahayd xaaladii ugu xumeyd ayay ku jirtaa, xitaa haddii loo dhiibay Nuno Espirito Santo. Shan game oo consecutive oo xiriir ayaa gurigooda loogu badinayaa, waana markii ugu horeysa taariikhda oo kooxda sidaa ay samaysaa. 1931dii ayaana sidaa ugu dambeysay. Nuno waxaa moodaa in xalay gurigiisa 2-0 kooxdii Brentford ahayd ay ku qaarijiyeen, weliba Igor Thiago iyo Johnson 95 daqiiqo oo ciyaaryahankaasi laba cad uu ka kala dhigay. Weliba 22 shuud ayaa xalay lagu shuudo. Waxaa moodaa in dhan walba lagaga fiicnaa West Ham. Marka bilaabashadeeda waxaa lagu tilmaamay bilaabashadii ugu xumeyd ee koox horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, waayo koox waxaa moodaa haddii musiibo ay soo wajahdaa cid celin kartaa ma jirto. Musiibadaas waxa waaye way iska sii soconaysaa. Weliba shanta game ee ugu horreysay gurigooda inay ku ciyaaraan taariikhda waa markii ugu horreysa waaye. Xaalad xun ayayna ku jiraan xaqiiqdii. Waxaa waaye West Ham marka allow sahlo iyo xaaladeedu ee maraysaa. Macalinka kooxda Nuno Espirito Santo, tiimka dhammaan way wada yaaban yihiin waxa ku dhacay tiimka iyo xaaladda sidoo ay tahayba. Marka kulley waan ogaan doonaa isagana sida jawiga oo noqdaba. Horyaalka dalka Sweden mucjisa ka dhacday, maadaama koox ay ku guuleysatay xaafad iska yar ka dhisan oo 1500 oo qof populationkooda uu yahay, waayo Mjällby AIF ayaa la yidhahdaa kooxdan, waana marka la fiiriyo deegaan ku fiican fishingka ama malay dabashada. Tiimkan markii ugu horreysay 8 sano ka hor waxay ka ciyaarayeen ciyaal xaafadeed, laakiin inay ku guuleystaan horyaalka ugu sarreeya ee dalka Sweden xaqiiqdii waxaa lagu tilmaami karaa waa mid ka mid a labadadii ugu waaweynaa, waxayna ka dhisan yihiin caasimadda waddanka Sweden. Sidoo kale magaalada Gothenburg ayay sidoo kale kasoo guureen. Horyaalka dalka Sweden ayay ku guuleyseen markii 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Gothenburg. Waxaana moodaa in kooxdan Mjällby ayaa lagu magacaabaa, waa koox marka la fiiriyo xaafadaha magaalada Muqdisho oo dhanba ay ka weyn tahay. 1500 qof ayuu populationkooda u yahay. Garoon yar ayaa isaga yaala, waa ciyaal xaafadeed. Muxuu ahaa malay dabashada iyo waxyaabihiisa ku fiican yihiin. 11 dhibcood ayayna horyaalkooda ay ku qaadeen. Waxaana moodaa in rekoor ay tahay, 20 guul ayayna gaareen 27 kulan ay dheeleen, oo hal jeer oo keliya ay guuldaro ee la kulmeen. Kooxdan Mjällby ayaa koox yar oo ka dhisan marka la fiiriyo koonfurta waddanka Sweden, xaafadda lagu magacaabo Hällevik, waxaana ku nool 1500 oo qof. Guushii 2-0 ahayd ee habeennimadii Isniintii ay ka gaareen waxay u ahayd rekoor, maadaama markoodii ugu horreysay taariikhda ay ku guuleyseen horyaalka dalka Sweden, waxaana ay soo geli doonaan isreebka koobka Champions League 2026, 2027ka. Si labaataba kooxdan ayaa saxaafadda adduunka aad u hadalhaysa, waayo Mjällby macalinkooda ninka lagu magacaabo Kim Hallberg waa uu soo jabhadeeyey, maadaama uu hadda ammaan weyn uu leeyahay. 8 sano ka hor kooxdan ciyaal xaafada iska heed cid ka siisa ma laha. Way soo jabhadeeyeen, kooxdii weyneed ee Malmö FC ayay kala wareegeen horyaalkii oo ay hadda ay ku guulaysaanba. Xaqiiqdii waxaa lagu tilmaami karaa waa mid ka mid a marka la fiiriyo koox haddii ay soo jabhadeynaysaba, kooxdan ayaa soo jabhadeysay. Mjällby ayaana lagu magacaaba, waana mid ka mid a marka la fiiriyo mucjisooyinka kubadda cagta sanadkan ka dhacay. Koox iyo iska xaafadeedo muxuu ahaa dadkooda dhanba ay yihiin 1500 oo qof dadka ku nool deegaankaasi, ciyaartoydooda malaa iska soo dabanayaanba. Hadda markay guuleysaan waxa waaye horyaalkii ay qaadeen xalay, waxa waaye malaa dabashadooda ayay iska geli doonaan. Marka history waaye, taariikh weyn ayayna sameeyeen. Taana waxay caddeynaysaa in guusha mar kasta ee soo daahdaba, laakiin ay u baahan tahay oo keliya dulqaad, waayo 8 sano ka hor kooxdan heerka ay joogtay in maanta meesha ay joogaan kaaf iyo kala dheeri waaye. Way dadaaleen. Marka waxa waaye qofkii dadaalaa ayaana guulaysanaya. Kooxihii waaweynaa ee dhaqaalaha fara badan lagu bixinay ayay ka dulqaadeen. Marka dadaalaa wuu gaaraa waaye. Kooxda Man United inay afar kulan oo consecutive ay badiyaan, ay weliba markii ugu horreysay back to back macal Ruben Amorim u badiyaa kadib 35 kulan tan intii loo dhiibay kooxda November sanadkii lasoo dhaafay. Isbedello uu sameeyey miyaa jira? Haa, saddexdii kulan ee ugu dambeysay golayaha kooxda ayaa ammaan weyn mudan. Senne Lammens Dad badan waxay ku dhegnaayeen, waayo macalinka keed ugu hayaa goolayo soo gatay da'yara, 21 jira, aad u fiican, dheer, physical leh, aragti leh, waayo Altay Bayindir iyo haddii Onana u diray ninkii beddelkiisa la keenay, waayo loo soo fila'yahay? Marka codeyn la sameeyey, waxaa la isku raacay in 80% ninkan kubadihii lagu shuuday uu badbaadiyey, uu save gareeyey. Macnaha goolhaye shabaqiisa isaga jiraaya ma aha. Anigoo kulankii Liverpool full time u daawaday, goolayahan aragtiyoo leeyahay, wuxuu leeyahay kubadda meesha ay kusoo dhammaanayso wuu ogyahaba. Maxamed Saalax oo kale hadda kubadda uu ka celinayo, hadduu golayaha uu shabaqiisa isaga jiri lahaa, Saalax chance wuxuu kuli lahaa alaabtiisa cagbiyaatada. Laakiin ciyaaryahanka ka soo horjeeda ee weerarka kusoo qaadaya wuxuu jecel yahay inuu kubadda ka lumiya. Marka isagana macalinka wuu ammaanay tiimkoo idin leh. Harry Maguire kale wuxuu leeyahay goolka guusha inkastoo aan dhaliyey, ammaan weyn waxaa mudan ciyaaryahankana Senne Lammens. Macalinkana wuxuu leeyahay Senne projectiga kooxda aad ayuu ugu soconayaa. Qolka lebiskoo kale aadaa loogu hambaliyey golayo da'yar Belgium ah, bedelkii Courtois waa ninkan qarankiisa labaaduu ka yahay. Waa marka libinta kooxda Man United isbeddel haddii ay kooxda samaysayba dhanka golayaasha ayay sameeyeen. Onana oo la isaga tuuri jiray, Onana maa inta uu joogo kooxda afar kulan oo xiriira weligeed allaheed badisay? Waa may, laba iyo saddex iyo afara laga dhalinayay. Xitaa ka soo qaadba kulankii Burnley, inkastoo goolo badan la iska dhaliyay, 4-3 miya, laakiin kulankii Sunderland clean sheet noqdeen. Chelsea waatii ogeedeenooba hal gool bis laga dhaliyey. Kulankii kale Sunderland waatii 2-0 ay ku badiyeen. Kulanka Liverpoolna hal gool bisa laga dhaliyeba. Marka hal gool waxba ma aha farqiga goolasha, laakiin waxaa muhiimadda ah kooxda guulaheeda iyo badbaadinada uu samaynayo. Libin weyn ayuu ku leeyahay golayaha. Marka si weyn ayuu u ammaanay tababaraha kooxda kadib guushii Red Devils. Wuxuu leeyahay maanta meesha aan joogo macalinka ayaa sabab u ah. Lammens ayaa tilmaamay in Amorim uu si geesinimo leh u wajahayo cadaadis badan oo kaga imaanaya gudaha ee dibadda, isagoo isku dayaya inuu culeyska ka qaado ciyaartoydiisa. Wuxuu yidhi aniga ahaan waa qof isku mida mar kastaaba. Lammens ayaa sidaa yidhi, maanan joogin kooxda muddo dheer, sidaa darteed ragga kale waxaa laga yaabaa inay u arkaan si kale, laakiin aniga ahaan waa tababare cadaadis badan uu saaran yahay. Waxaan dareemi kartaa cadaadiska dibadda, waa akhrin kartaa wararka, waxaa maqli kartaa. Sidoo kale wuu dadaalayaa isaga, waana mid u fiican kooxdeena. Wuxuu jecel yahay inuu inaga cadaadiska naga qaado oo isaga dusha uu saarto. Wuxuu isku dayayaa inuu culeyska saarto naftiisa. Wuxuu naga qaadaa cadaadis badan, taana waxaan tababarayaasha waaweyn samaynin. Guushan ayaa ahayd tii ugu horreysay ay Anfield ay ka gaareen tan intii 2016, iyadoo Lammens uu si gaara u ammaanay doorka hogaamineed ee Amorim ee ciyaartaasi uu ku lahaa. Xaqiiqdii marka ammaan weyn ayuu mudan yahay. Waxa waaye ciyaaryahankaas kooxda way guulaysanaysaa mooye, waxa waaye guusha ka sokow waxaa moodaa in ciyaaryahankana qayb weyn uu ku lahaa. Sidoo kale toddobaadkan waxyaabihii la dhaliilay waxaa ka mid ahaa kooxda Liverpool oo kale markaan fiiriyo, muxuu ahaa oo ilaa hadda adigana ala yaaban tahay, laakiin aniga lama yaabani. Waxaa laga yaabaa adiga inaa isweydiiso, war Liverpool haddii Saalax ay ka jiifto, Liverpool nama jiiftaa? Haddii Liverpool ay jiifto, Saalax ma jiifaa? Macnaha Saalax hadduu soo jeedo, Liverpool ma soo jeedaa? Maya, sidaa ma aha. Ciyaaryahanku is not machine, ma aha machine, koronto kuma shaqeeyo. Ciyaaryahanku energy ku shaqeeyaa. Ciyaaryahanku waa human being, waa bini aadan. Ciyaaryahanku ma aha Messi, ma aha Ronaldo, ma aha oo joogteyn kara wax kasta laga filan karo. Marar qaarkood iyaga way ka xumaataa xaaladda. Saalax marka saxaafadda Liverpool iyo legendadii Liverpool u soo ciyaaray iyo khubaradaba eed weyna dusha kaga tuureen. Waxay dhaheen waa daashay, lacagaa rabta uun mooye, waa inaa kooxda isaga dhaqaaqdaa. Slot waa inuu keed geliyaa ninkan. Saalax waa inuu iska hilmaamaa inuu ku soo bilowdo kulan kastaaba. Macnaha falcelin badan, reaction badan ayaa laga bixiyey bandhigga Saalax. Taariikhda horay uma dhicin intuu xirfadda ciyaareed uu ku guda jiray Maxamed Saalax Liverpool in toddoba game oo xiriira oo open goal uu dhalin waaye. Hal rigoore bas uu dhaliyey Maxamed Saalax oo kulankii Bournemouth miya horyaalka lagu furayay habeenimo Jimcaheed 17-kii bisha Agosto. Laakiin ilaa iyo hadda Maxamed Saalax gool open waa laga la'yahay oo caadi ah. Maxaa ku dhacay Saalax? Saalax cilladda haysataa wax kale ma aha. Saalax koox guulaysatay ayaa la kala jebiyey, waana wax uu horay u sheegay Maxamed Saalax. Jamie Carragher oo kale wuu ku dhegan yahay, lama yaabini. Marka halyeegii Liverpool ayaa su'aal geliyey in Maxamed Saalax uu weli mudan yahay inuu si toosa ugu jiro safka koowaad ee Liverpool kadib bandhigii liitay uu sameeyey kulankii Liverpool 2 gool iyo gool gurigooda Manchester ay kaga badiyeen. Saalax ayaa seegay laba fursadood oo caddaan ah, waxaana hadda toddoba kulan oo Premier League ah ku jira isagoo aan wax goola dhalin penalty la'aan, taa uu hoos dhicii ugu dheeraatan iyo markuu yimid Liverpool.
Carragher ayaa sheegay in wakhtigu uu yimid in Arne Slot uu bilaabo inuu taxadar leh u isticmaalo xidig reer Masar. Waxaan u malaynayaa in hadda joogno heer uu Maxamed Saalax uusan ahayn ciyaaryahan si joogta ugu bandhiga wanaagsan u sameynaya usbuuc kastaba. Tani waa caqabada dhabta ah ee tababaraha horyaala. Liverpool waxay horyaala laba kulan oo bannaanka ay ku ciyaarayaan Champions League oo ay la leeyihiin Frankfurt iyo mid kale oo Brentford ah. Ma rumaysan in Saalax labadooda uu kusoo bilaaban doono. Waa inuu had iyo jeer kusoo bilaaba Anfield, sababtoo ah halkaasi Liverpool waa kooxda maamusho ciyaarta, wuxuuna inta badan gool u dhaliyaa fursadahaasi. Laakiin marka ay bannaanka joogaan, gaar ahaan marka loo baahan yahay in daafac la caawiya, ma u malaynayo inuu hadda ku habboon yahay inuu ciyaaro kulan kastaba, maadaama uu ku jiro xaalad aan fiicnayn, ayuu leeyahay. Waa 33 sano jir, marka waa inuu fahmaa in marka qaar la nasiyo. Haddii aad goolal badan dhalinayso waa arrin kale, laakiin markaad si liidata u ciyaarayso maxay doodu ay noqon kartaa, ayuu leeyahay. Saalax weli gool dhaliyaha ugu sarreeya ee taariikhda Liverpool ee Premier League, balse cadaadis ayaa saaran, iyadoo jamaahiirta iyo khubradaba ay dalbanayaan in si taxadara loola tacaalo wakhtigan mararka qaarkood. Marka waana saxu, qofku waa bini aadan. Marka shaqadii Liverpool haddii ay ka waayeenna waa la dhaleeceyn karaa. Keligii ma aha, kooxdii ka jiifta. Isak 120-ka milyan ku fadhiya aawe? Florian aawe? 10 kulan wax caawin iyo wax gool laga helin. Maxaa Maxamed Saalax oo keliya isha loogu hayaa? Sidoo kale khubarada toddobaadkan, ninkii Alan Shearer ahaa, mid kasta miduu ku dhegan yahay, mogtahay, nin kasta nina Ilaahay imtixaanka ugu dhigay. Alan Shearerna wuxuu ku dhegan yahay Victor Gyökeres. Arsenal wuxuu leeyahay 60-ka milyan, 70-ka milyan ay ka soo bixiyeen waxay ahayd inay sadaqaystaanoo ama ay ciyaartooy iska siiyaan, ee ciyaartooyda mishaar ugu kordhiyaan. Waayo ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Premier League ku culus, horyaalka Premier League ku weyn. Macnaha marka ciyaartooyda kubadda cagta marka qiimeyn la samaynayo, waxa waaye oo bahalkan oo miisaanka la saarayo, miisaanka wax lagu cabira la saarayo, ciyaaryahanna isagaa pressure abuura, ciyaaryahanna isagaa pressure isku abuura. Marka ciyaaryahankan pressure nafsiyan isagaa isgeliyey, waayo inkastoo kooxdii ay guulaysanayso, aniga sideedaba falsafadda aaminsana waxay tahay ciyaaryahanku haddii kooxdii ay guulaysanayso ee socoto oo high level ciyaarayso, ciyaaryahankaasi kuma dhegnaan karo. Waayo wuxuu ku leeyahay markoo darajiinada aad imaataan, kooxdeeda horyaalkay haysaa, way fiican tahay, 11 ciyaartooya goolo u dhalisaa, aniga haddii goolo layga waaya ciyaartooy kala dhalin kartaa. Taas qodobkaas waa ku raacsanahay, laakiin midda kale aan ku raacsanayn waxay tahay bandhigaagii individualka ahaa halkuu aaday? Marka taa ay doodda imaato, waxa waaye waa lagu qabsan karaa. Halyeeyga marka wuxuu leeyahay, horta wuu amaanay, wuxuu leeyahay nin dadaal badan waaye, waxa waaye lacag badana laga soo bixiyey, haddana dadaalkiisa garoonka way muuqataa oo ma aha ciyaartooyda qaar, Isak oo kale, Florian Wirtz oo kale, muxuu ahaa ciyaartooyda lacagaha badan laga soo bixiyey, culeyska isa saaraan ka badanoo isa saaraa. Ninkan gooloo raadinaa, boxkoo dhex galaa, waxa waaye dadaalkiisa macnaha uma yara, goolkiyaa ka maqan mooye. Victor Gyökeres waxa waaye haddaad daawatay nin iska taaganoo ma aha, haddana kubadaha la gaarsiinaya ninkan aaday u yar yihiin. Arsenal marka hogaanka horyaalka Premier League ayay hayaan. Toddobaadkan waatii ee Fulham ay garaaceen, taa uu ka dhigtay in saddex dhibcood ay ka sareeyaan Man City, halka afar dhibcood ay ka sareeyaan Liverpool oo guuldaro kala kulantay Man United. Inkastoo keliya sideed kulan la ciyaaray, haddana kooxo badan ayaa rumaysan in Arsenal ay u dhowdahay in ay difaacato hogaanka, iyadoona siixideeda xagaagan si weyn loo ammaanay. Arteta ayaa bixiyey in ka badan 255 milyan sideed ciyaaryahano, kuwa ay ku jiraan Martin Zubimendi, Cristhian Mosquera. Sidoo kale Eze ayaa lagu xoojiyey kooxda, Madueke oo weli ka maqan. Gyökeres 57 milyan oo euro ayaa laga soo bixiyey, wuxuu ka yimid Sporting Lisbon, wuxuuna dhaliyey saddex gool 11 kulan, taa oo toddoba kulan oo xiriira gool ma dhalin. Si kastaba Shearer ayaa ammaanay shaqadiisa garoonka, balse wuxuu sheegay inuu u baahan yahay inuu sare u qaado tayadiisa goolasha. Waxaan u malaynayaa inay lacag badan ay ku bixiyeen, waxaan odhan lahaa isla sidaa oo kale Benjamin Sesko, ayuu Alan Shearer u sheegay The Rest in Football Podcast. Wuxuu bixiyaa waxay kooxda u baahan tahay, sida inuu ordo daafacyada gadaashooda, inuu ugu abuuro fursado xidigaha kale, laakiin waa inuu goolal badan dhaliyaa. Arsenal sanadihii lasoo dhaafay waxay u baahnayd gool dhaliye dhaba, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay cadaadiska uu ku hayo goolayaasha ayaa ka badan inta waxqabadkiisa laga filayay. Aad u fiican yahay, muxuma, laakiin waa inuu isbeddel sameeyaa, waa in ciyaaryahanku laga helaa marka la fiiriyo qorshihii goolasha. Dhaga kalena taageerayaasha Liverpool sidoo kale waxay ku dhegan yihiin ninkii ahaa Milos Kerkez. Rag badana arkayay taageerayaasha Liverpool ahaa oo ninkan waxay leeyihiin lambar taree maba ahaba, waayo qaladaadkiisa muxuu ahaa. Teeda kale ogaada, ciyaaryahanku waxa xumayn kara falsafadda macalinka. Ciyaaryahanka sanadkii hore Bournemouth 38 kulan oo ciyaaray Oo aanu xitaa bedel lagu samaynin, macnaha 38 game oo consecutive ayuu dheelay, muxuu ahaa, oo si regular u dheelay, dhaawac ma dhicin, wax ma dhicin. Laakiin sanadkan Liverpool waxyaabihii laga filayay lagama helin. Wax kale ma ahane, macalinka ayaa inta badan wuxuu adeegsadaa falsafada ah inaanu duwaha iyo tareega soo bixin oo aanu weerar ka qayb gaadin, ka qayb qaadan, oo ay positionadooda ay ka adkaadaan ama ugu yaraan dhexda ay caawiyaan. Laakiin duwihii iyo tareegii weerarka aadi jiray Liverpool macalinka wuu istaajiyey. Neville oo kale wuxuu leeyahay ciyaaryahankan Milos Kerkez waxa waaye kulankii Liverpool iyo Manchester wuxuu muujiyey tayo laga filayey tayo 20% ka hooseysa. Liverpool ayaa wajahday guuldaradii afraad oo xidhiidha, iyadoona goolal ay ka dhaliyeen Bryan Mbeumo iyo Harry Maguire ay u xaqiijisay United inay saddex dhibcood oo muhiim ay ka soo qaataan, waana guushii ugu horeysay tan intii 2016 Liverpool laga badiyo afar jeer oo xidhiidha waaye. Neville ayaa ka hadlay isagana podcast abuurto, wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in daafacyada Liverpool ee si liidata u ciyaareen, go'aamada ay qaadanayeen waa kuwo qaldan, laakiin aniga waa ku faraxsana," ayuu leeyahay, "maadaamaan ahay taageera United." Wuxuu si gaara u beegsaday Kerkez, isagoo tilmaamay inuusan weli la qabsan kooxda kadib markii 40 milyan uu kaga soo biiray Bournemouth. Daafacan bidix Milos Kerkez weli ma degin, wuxuu u ciyaaraa sida daafac 10 jira, meel walbaba ayuu marayaa, haddana kubadda ciyaartooyga ayuu chance siiyaaba. Haligii hore England sidoo kalena dhaleeceeyey kabtan Van Dijk, isagoo ku tilmaamay in uu muujiyey xasilooni darro iyo kalsooni la'aan intii lagu guda jiray kulanka. Marka kulley waan arki doonaa Liverpool. Marka xaqiiqdii xaalad waxay isaga jirtaa iska dhex maquuranayso. Sidoo kale koox guulaysata markaad aragto oo cirkaas tagtay, marbay soo dhacaysaa, maraa lagu hadalhaynaa, maraa dunida dhan ku qabsanaysa, laakiin waa laga soo kaban karaa. Liverpool hore sidaa ma u gasha? Haa, Liverpool hore noocan oo kale mar way u gashay crisis oo dhowr kulan laga badiyey, laga badiyey, laga badiyey, laakiin hal mar ay jabhadeeyeen oo ay soo koorseeyeen. Marka kulley isbeddel waxaan u rajaynaynaa inay comeback cajiiba ay samayn doonaan hadduu Alle.